Iga qabta.
Okay, koley wiilkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Maslax Mideeye. Shalay toole live ayuu soo galay asaga oo leh waa la idilayaa oo nafsadeyda waxay ku jirtaa khatar ee hala i badbaadiyo. So waxaan rabaa marka inaan hal iyo laba ka dhaho, say doontaba ha noqotee. Su-aal baa meesha taala. Xalay markaan videogaas arkay, shalay galabtii bay heeday, hal su-aal keliya isweydiiyey. Su-aashaasoo ah: wiilkani ma Dirdhabuu joogaa mise magaalooyinka kale ee waddanka ka mid ah ayuu joogaa? Haddii uu Dirdhaba joogo, horta reer Dirdhabe ceeb ayaa noo soo hoyatay. Soo waxa garateen maaha. Hadduu magaalooyinka kale joogana, still waa nin waddankiisii jooga. Laakiin hadduu Dirdhaba joogo, annaga oo ah qoomiyadda labaad ama koowaad ee ugu tirada badan leh magaalada Dirdhabe, oo ah dadka iskale, in wiil yaroo annaga naga dhashay uu ooyo oo loo goodiyo, kolley de waa anigu mar walba waxaa iska aaminsanahay maahmaahda ah "Nin laawow ninka ku dhaa, nin xumo ninka ku dhaa, nin laawow dheh." Laakiin tan oo kale nin xumo iyo nin laawanimo waa isku darsatay. Soo waxaa garatay maahan. Tolkayna looma cadaabayo been, looma cadaabayo munaafaqnimo, tuuganimo, nahaabnimo. Ciise looma cadaabayo, laakiin hal midaa loo cadaabayo: ficil la'aan. Waa ka xumay tolkay, laakiin that's the truth. Tolkay haddii la cadaabayo, waxa keliya loo cadaabi doono waxaa weeyaan ficil la'aan. Wiilkaani laba mid baa idin fura: hadduu magaalooyinkaas kala joogana, soo kaxeeya, magaaladiisa keena. Hadduu magaaladiisa joogana, Adisukela uu deganaa markii iigu war dambeysay wiilkaasi. Hadduu magaaladiisa joogana, okay, de wiilkiina haddaadan difaacan karin, orda magaalada isaga guuro. Dadkii lahaa waan leenahay dhahaya, orda u baneeya. De waxaani nolol ma aha. Wiilka yar wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa fiisa Maraykana, tigid ha loo jaro si loo dhibaataynin." Haddii xataa aad isleediinba magaalada gadaasha haddii lala wareego inuu bisada ka noqonay, at least kaxeeya Adisaabigeeya, tigid u jaray wiilkeer, meeshuu fiisaha ka haysto ha aado. Okay, ficil la'aantana qansiirka waxaa loo cadaabaya waa ficil la'aan ee tolkayo saan isku dhahama. Intaasaa idin leh, bye. Okay, horta haddaadan follow na soo dhin, daawadana soo dhi. Waa mahadsantiin. Videogan xaqiisa siiya.
Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey uuna Ilaahay naga boqo.
Wadankii Nepal ahaa waa laysku dhammaaday, baalahaa layska rifay, dad baa dhintay, shacab waa la dilay, boolis baa la dilay, wadankii waa xaalad adag buu galay. Maxaa kala socda, daawada? Haddaadan la socon dhow waraana kaa dabageena waxaas waxweyn maa, laakiin follow isoo dha, videogana xaqiisa siiya reer TikTok. Sheekadu waxay ku bilaabatay muwaadiniinta waddankaasi Nepal ayaa waxaa lagu yidhi dadka isticmaala social mediaha intay imaataan isa soo register gareeya. Waxaa lagu yidhi intay imaataan isa soo register gareeya, sida TikToka, Facebooka, WhatsAppka, Snapchat, YouTube, any platform aa isticmaashaan ee waa in aan idiin siinaa permission ah inaad isticmaali kartaan. Soo shacabka badankiisu waxay kaliya tageen isa soo register gareeyeen, maxaan ku dhihi lahaayey, TikTok, applicationka TikToka. So sida aan sheekada ka fahmayna, fee yar bay bixinayeen. Okay, waqti baa marka loo qabtay ahayd deadline ah. Waqtigii marka markuu dhammaaday, applicationadii intii dalbatay applicationka TikToka waa loo soo daayay, applicationada kale dhan waa laga xiray, Facebook dhigin TikTok, Facebook dhigin YouTube, wixii kale adi applicationada dadku isticmaalaan sida WhatsAppka oo kale waa laga wada xiray. So dadka marka halkaasay ka xanaaqeen, okay, ay mudaharaadeen. Markay mudaharaadeen marka booliskii la rabay shacabka inuu badbaadiyo baa waxay sameeyeen xabad bay ku fureen. Xabad markay ku fureen, dabcan muwaadiniin badanaa dhimatay. So marka shacabkiina waxay bilaabeen ayagana inay attack gareeyaan booliskii oo gawaarida gubaan oo waxaasoo rafaada ay sameeyaan. So sheekadu waa intaan. Waa mahadsantiin, bye.
Meelaa rabtay roob ma kugu helay? Ninkan ii koreeyo asoo khudbeynaya aa xabad lagu dhuftay. Meelaa rabtay roob ma kugu helay? America no, maxaa la dhihi jiray, af Ingilishda ku sheegay in TikTok laga xiran diida i fahmaya. America meel fiican camal ma ahan. America askarteeda ma fiicno. America madaxweynaheeda ma fiicno. Af Soomaaliyan ku cilbaxa, yaa u turjumaya, yaa u turjumaya? Meelaa rabta roob ma kugu helay? Waana la caayay, waana la caayay. Saan ma tihiin, saan ma tihiin aan dhahay maano. Idinkaa maanta saan ahayn, Soomaaliya safe eh, runta fiican. Intaas haddaan America waxaas kusoo dardaro, TikToka laga xiraa, i fahma. Wallahi, wallahi, Ilaahay ha caafiyo.
Laakiin America no good, no good, this one no good. Intaasaa ku samey sheegi laheene sheekay ku timaaday. Gabadhan yartaa muuqaal ay soconayso iska soo duubtay, horey gadaalsaan u soconayso. Waa gabar yaro 5 sano jir ilaa 4 sano jir aan ku qiyaasayo. Niman waaweynaaba commentiga usoo daateen. Boqoraadaday usoo qoran waxaa kamid ah kan kow, kan kale labo, kan kale saddex, kan kale afar, kan kale shan. Waxaa kaaga sii daray nimanka soo qoraya wejiyaashooduna waa kanaa: kow, labo, saddexdaanaan soo qaaday. Haddaa commentiga gashaan waa ka heli kartaan. War ilma alayaalo, sidai aqligiina iyo garaadkiina idiin siiya cunug yar oo 5 sano jir ah ama 4 sano jir ah inaa commentiyada noocaas oo kale usoo qortaan? Wax lagu kaftamo dhalinyaro iyo waxa lagu kaftamaya kala jiro. Ilmaha yariiska waxyaabaha qaar laguma kaftamo. Wallaahi mentality xanuunsantihiin. Ilmaha noocyada kufsado idinka waay, nac Allah idinku taale. Waalidiinta ilmaha mobile ku dhiibaan waxaan ka codsanaa inay ilmahooda ka foojignaadaan inay TikTok muuqaala iskaga duubaan. Waa iga codsay. Dhalinyartana halayska qabto haddaad taqaanaan.
Aroosaa ku dhigana ninka idis ii sameynaa ha soo diyaariyo wadan walba inuu aroos iigu dhigo.
Intaas doo sameynaynin albaabka ka baxa.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Qoftii Ramle ahayd oo British eg oo nagu xarkeynayso dhehaysa ninka ani rabo wadan walba aroosa igu dhigo. Xalay dhammaanteen waxaa wada sugayna xalfadda inuu imaado ninkii Cazaam ahay. Aniga iyo reer commenti oo badan saasaa indhaha uga hayn. Sheekadan waxay kala caddaa doontaa Cazaam hadduu albaabka soo galo, laakiin maba imaaninbo. Ramladani waxay taagan tahay aniga ninkii i rabo wadan walba inuu aroos igu dhigo waay. Ani waa wareersanahay, hadhow inay qac ii yeertaan diidana. Ramloy abaayo, noo kala cadee, single maa tahay mise? Aniga ma fahmi la ahay. Aniga iyo reer comment saasa u wareersanahay, meel aan aadnaa la-ana, hadhow qac inay naga yeertaan diidanahay. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kule wixii ahaato xalay xalfadii qarniga aa dhacday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheegi laheene sheekay ku timaada. Qoftaan ii koreysa Ramlo waaye, isdeji, gabar kale ma ahan. Xalay xalfadii qarniga dhigatay, laakiin dad badanaa xalay wejiga iska xumeeyey. Gabadhii intay invite u dirtay ee casuumaad u dirtay, markii xalfadii lasoo gaaray moobeelada inta laga wacayaa laagase u siiyaan. Qaar badanaa moobeelada dansadeen. Mid kamid a way timaaday, albaabkii xijaabkii ee magaalada kusoo wareegaysa ee ku timaadaa la yiri. Kadibna waa baxday sidaan war ku maqlay. Mid waxaa la yiri leeda iska aaday, mid waxaa la yiri gurigeeda seexatay. Qooman badan waay, laakiin gabdho kaloo badanna way imaadeen. Laakiin gabdhaha gabadhii wacato dadku ugu dhawayne qaarkood way imaan waayeen. Saaxiibtii waxaa la yiri iyadana waa walac, magaceeda xataa ma sheegay. Halkaana kaa salaama horta, xanuun dartiisayba ku maqneedbo. Laakiin inta kaleete dhibaatooyinkay ku maqnaayeen fahmi waay. Horta wiilasha dhalinyartii xalay waxay ugu shideen Ramlo. Maxaa kaa galay? Alfanaan Dayaxdanuushaa kamid ahay oo gadaal ka yimaado, heeso qurux badan qaaday. Dhalinyarada cid maqneed ma lahan. Kuwa martida xataa way joogeen magaalada, kuwa ugu dambeeya imaada xataa xalfad waa joogeen. Waxay ahaataba guuleysaan ku leeyahay. Gabdhaha gabadha wejiga iskaga xumeeyow, idinkana maalintiina imaanayso.